Beelaha shanta Shambaro oo ka dhaqanyan qurbaha, gaar ahaan waqooyiga waddanka Mareykanka, iyo aan ka deeqin xoolo nool ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan furinta dagaalka. Xoolahan ayaa ahaay laba neef oo geel oo markaas lankashal talagali ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Goobta lagu wareejiyay xoolahan oo lanka talagali ciidamada iyo ay goob joog ahaayeen Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Munaasabadan maanta uu roogna bay ataa hadiyad oo soo dhiiben beelaha Shambara oo ku koobinta lama geel. Alxamdulilaah, Ilaahay ka bacdi beelaha Shambara may ku mahad celiyaane sida garaadka leh oo kasmada leh oo iyoon kaseen in maaragtay mas-uuliyadka saarinta deegaankayna oo la hureeyaaw gosha askarta ka jirta afka hore furunta inaysan dhiibana laba neef geel ah, labadaas neef geelna oo lanka taligali askarta furunta ka jirta, kuwaasoo shalciyeena askarta federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sidaas daraadiye munaasabadan oo qaaliga ah oo kuso qayb galeena mas-uuliinta dowlad goboleedka Jubbaland oon ku horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantiyo may ku wareejiyeyne, markhaatina ka ayeena iyona goobjoog ayeena, may wareejiyeyne lama neef geel ah oo kuwaas lanka taligali askarta furinta joogta oo shalciyeena kuwa federaalki iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantiina ku howliyeena xureenta degmooyinka Jilib iyo Jamaama. Sidaas daraadiye mayleya waa mahadsantihiin beelaha Shambara, dadaalkiin dadaalka dara. Waqooyi America dadka jira, dadaalkiin dadaalka dara. Geegi lama geel soo dhiibtana beri may fireyne hadiyad kuwiin iyo dhiirigelin kuwiin ina ka qayb qaadatoona dhulkiin xureentiye, waayo kudaysho mudunteena dadki bilaayeeteena beri may filaane kuwo kale oo beelaha deegaankan degaayana oo Jubbaland iyo nasaan iyo si ka fiican ku filiyaane.
Laba neef oo geela ayaan wareejin rabnaa, waxaana lagu wareejinayaa abaaduulyaha saldhigga 43aad, Cornel Cusmaan iyo Cornel Niniile. Labadaasi waxay ku kala socdaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Labadaas neef geelaan rabnaa inaan ku wareejino. Waxaana goobjoog nagula ah xafladdaasi guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, asaga ayaa wareejin doona ugu dambeyn xafladda aan maanta ku qayb galnay, loogu talagalay xafladdaasi ama geelaasi ciidamada furunta hore joogo Jubbaland iyo federaalkaba. Insha Allahu waxaan leenahay Soomaalida Jubbaland ku abtirsato ha ku daydaan beelaha Shambare. Maanta laba neef oo geelay keeneen, seeliday tageen, way soo iibiyeen. Sida Soomaalida badidooda ay og tahay, reer Shambare geel hadda ma dhaqdaan, haddana waxay isku xilqaameen geelaasi bacdamaa ciidamada furunta hore joogo inay ku casuumaan ay garteen, intay lacag isku soo dardareen ayay ugu hageeyeen, maxaa la dhahayaa, geelaasi seeliday tageen, way soo iibiyeen. Waxaan leenahay reer Jubbaland, haddii ganacsato tahay, haddii beel tahay iyo haddii salaadiin iyo ulmaadudiin iyo shacab yahay, ha ku daydaan beelaha Shambare.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo goobta ku waramaya
Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, insha Allahu beelweynta Shambare ku dayda, tusaale fiican bay sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloona iyagana markhaati ka nahay afartii nin aad u soo wakiilateen, Idriis Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxye, Siid Cali Macalin Saciid, iyagana in ay si daacadlamaha u soo adeegeen oo lacagtii jeebka ku ridinin oo laba neefo geel ahoo ee geeli wixii ugu fiicnaa ah berimada ah in ay iibiyeen baan annaga markhaati ka nahay.
Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan ciidan la garab istaagin, calafii ciidan aan lala garab istaagin, runtii ciidanka ma shaqayn karo. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo geelii labada taliya ciidan, insha Allahu abaanduulaha ciidanka federaalka ee Korneel Cusmaan iyo Korneel Niilniilo asagana matela ciidanka Jubbaland, in insha Allahu ay la wareegaan.
Gaashaanle Sare Cusmaan Aadan iyo Korneel Aadan Ibraahim.
Muxuu ahaa, yaad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, odayaasha, suldaanada dhaqanka iyo dhammaan muxuu ahaa inta soo agaasita intaas aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan beeraha Shambaro ee America, North America joogo. Waan iga gadoonnay, aad baan iga mahad celinaynaa.
Waxaan ta'kiidinayaa in labadii neef ee beesha Shambara ay beelaha Shambara ay noo hadeeyeen inaan la wareegnay, isagoo oo uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Waxaan leeyahay beelaha kale ha ku daydaan. Waxaana loo hadiyeeyey furunta hore ee dagaalka. Laba ciidan ma degana, hal ciidan baa degan. Mar haddii hal cadow wada leeyihiin, hal difaacna ku wada jiraan, waa hal ciidan weeye. Waxaan leenahay beelaha kale ha ku daydaan.
Wariye Yuusuf Daabiyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.